Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin, wasala allahuma wasalama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo waftiga ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi, saaxiibaday golaha wasiirada, xildhibaanada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad ka timaadeen gurigiin iyo waxaad timaadeen gurigiin, hal qof oo marti iyo idinkuma jiro. Aad baan ugu faraxsanahay iyadoo aan xaalad waktigii ugu munaasabsanaayo gobolkan la iman lahaa maanta ay tahay, oo maanta fatahaado waxaan u dhaxaynaa maa bayna alsuyuul waaljafaaf, fatahaad iyo biyo dhaamis baan u dhaxaynaa. Laakiin waxaan u malaynayaa tajrubadan inay noqon doonto midaan ka faa'iidaysano oo bal Ilaahay ina waafajin doono inaan biyaha intaan xidhanno hadhow aan isticmaalno markii biyo dhaamiska aan u baahan lahayn, oo aan daaqsintii iyo environmentii iyo mid walba ay xal aan ka gaadhno. Sidaa daraaddeed, mudane ra-iisul wasaare, waxaan aada u faraxsanahay inaad adoo xildhibaana halkan nagaga tagtay, adoo ra-iisul wasaare aad kusoo noqotay. Hal way nagu yeeri jirtay oo waad soo daahday, laakiin waa laga cafiyaa soo daahista. Hadda intaas waan iska liqaynaa. Dee soo dhowaada, shaqo badan baa idiin taalla. Waxaan ka codsaday golaha wasiirada xataa cabinet meeting in halkan lagu qabto sidii waktigii hore ee ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, oo taa waan ka wada hadli doona, bal hal fadhi oo golaha wasiirada intii lagu qabto, taasoon uga jeedo in isdhexgalka xataa dowladnimada laftirkeeda ay u noqonayso. Xilligeedaan ka hadli doonaa. Laakiin waxaa maanta inoo yaalay, waxaa hadda laga soo gudbinayaa Degtashe 300 oo qoys oo doonyaa lagu daldalayaa. Waxaad u malaynaysaan haddii dhulkii banaanka ahaa faaraboorto la isticmaalayo oo dadka lagu daldalayo, buundooyinka ay wada go-ayaan. Marka waddankan cidna uma maqna, ceello uma qodna. Soo dhowaada. Wixii kale ee tala iyo ayuuto iyo xaaje iyo aan uga mahad celinay weliba dowladda federaalka roolka badan ee ku leedahay, iyadoo Hay'adda SoDMA hadda shalay oo kale ay soo gaadhsiisay lacag deeqoo tiri raashin ha lagu gado. Dhibka jira uu yahay tanoo kale raashin waa laga yahay. Deegaanada qaarkood xataa waxaan ka weynay raashin la gado. Magaalooyinkaan weydiinayey haafaaf raashina markii la yidhaha meesha Kismaayo oo $43 ka noqonayo, Yurkud oo kale waxay ii soo gudbiyeen 79, meelaha qaar 68, meelaha qaar 96, meelaha qaarkood lamaba helayaba. Waxaad u gado maba helaysidba. Raashin kareete lagu geeyaa magaalooyin dhan hadda Buurdhuub iyo Garbahaarey iyo raashin aad ka gada xataa ma helaysid. Waa in la geeyo una diyaarado lagu daabulo. Marka waa dee mas-uuliyaddaana keenaysa in maanta aad waxaa sida loo qaadi lahaa laga shaqeeyo. Marka aad baan u rajeynaya intaad joogtaan in bal dowladda iyo institutionadeeda iyo donorska iyo kulligood waayahan annagu safarada xaagaas iyo ayuutadu dhinacyo kale u badnayd, bal ayuutadii iyo tii howlgalka ee dagaalka wejigiisa labaad iyo qaylo dhaantan kale iyo inaan kulligeed meel isla wada dhigi doono. Wasiiro badan oo xisaab nagala dhexaysana way socdaane, beena beena bal wuxuu qorsheynaya hala arko. Caafimaadku kideedkiisi meeshu geeya aan weydiinaynaa. Ragga qaarkood xajkaan iska weydiin doonaa. Xuquuq badan baan tirsanaynaa, waan ka hadli doonaa insha Allah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawaadiya waftigaagu. Waxool meesha kama madhna.
Dowladda iyo shacabka reer Jubbalandba waan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran iyo qalbinaaga reer Kismaayo, gaar ahaan dee soo dhoweynta iyo dowlad jacaylka iyo martisoorka waa lagu yaqiinay. Marka waa ku mahadsan yihiin. Waxaan nimid xilli runtii dhinac marka laga fiiriyo xilliyada dhulku qurux badan yahay, laakiin ay waddanka ka dhaceen fatahaado saameyn taban u geystay runtii guud ahaan dalka Soomaaliya iyo deriskaba Geeska Afrika iyo meelo kale oo caalam ka mid a oo la xiriirta arrimaha isbeddelka cimilada. Arrintaasi runtii xanuun badan bay leedahay. Meelaha ay saameynta aadka u daran u geysatay waxaa ka mid a Jubbaland, oo aan dhowr beri ka hor aan tegey Doolow, oon soo arkay dhibka meeshaas ka jira. Maantana aan Kismaayo ku nimid.
Waxaan u nimid marka inaan annaga iyo madaxda statekuba aan ka wada tashanno iyo shacabka qeybihiisa kala duwan sidii aan gurmadkaas wax uga geli lahayn, dadkeenana aan u badbaadin lahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaadna, sidaad madaxweyne sheegtay, sida la ogyahay, waxaa gebagebe kusii dhow wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta, gaar ahaan labada state ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan rajayneynaa inay si deg dega, insha Allah, ay usoo gebagabaysmaan labadaas wejiga koowaad ee dagaalka loogana xoreeyo argagixisadaas. Wejigii labaadna, insha Allah, wuu bilaabanayaa, wuxuuna ka bilaabanayaa South West iyo Jubbaland. Marka waxaan iyadana u nimid bal inaan iska wareysano madaxda iyo shacabka dowladda Jubbalandba sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn marka uu roobku, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu inaga istaago operationkaas, sidii loogu xoreyn lahaa deegaanadan Jubbaland, oo aan ognahay inuu de gobol dhanba maanta inaan gacan lagu hayn, xataa dadkiisii tanaa hadda aad sheegayso iyagoo wada cadaaban ay boqol boqolka u imaanayaan, ciddiiba soo gaari karta. Marka in dadkaas loo xoreeyo, deegaanada loo xoreeyo, inaan ayadana iska warsano haddii Ilahay yidhaahdo. Arrimahan u soconay bay ahayd. Si gooni gooniya iyo si gaargaara baynu isu arki doonaa, insha Allahu tacaala. Maalmaan idinla joogi doonaa. Waanu ku faraxsannahay mar kale soo dhoweyntiina. Waa mahadsantihin.
Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in 2da bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gymka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.